Dowlado badan ay wada isticmaalaan oo wax annaga noo gaara oo wasiirku soo qoray oo annaga si gaara noogu dabaqmaaya oo xeer dalkan gaar u ah maaha, sida aniga u fahmay. Wax dowladaha iyo dalalka sharcigan uu khuseeyana isku duruufo ma aha. Dal walba duruuf u gaara ayuu leeyahay. Sida wasiirku sheegayna, waxa wax kama bedeli karno, laakiin waxaan qabaa inaan reservationska geli karno qodobada annaga aan anficin. Macnaha qodobo kama saari karno, laakiin reservations aan ka geli karnaa qodobada aan dalkeenna aan duruuftiisa iyo dhaqaalihiisa iyo shaqadiisa aan la jaan qaadi karin. Sida shuruuc kale oo conventions kaleeto caalamiya oo golayaashaan maray, oo conventionkii xuquuqda carruurta ay ka mid tahay, oo aan iyo conventiono kale oo baarlamaankaan maray, qodobo ka mid ah ayaan reservations ka galnay intaa anigu xogaal u ahay. Sharcigan marka conventionskaas caalamiga ah oo dabcan ka mid yahay, qodobada aan Soomaaliya anfacayn oo aan dalkeenna la jaan qaadi karin duruufihiisa dhaqaale, guddiga qaabilsan oo saaxiibkay Cabdiraxmaan Beene Beene oo madaxda ka yahay, markii ay eegaan oo ay qodobadiisa kor istaagaan, iyaga ayaa golaha fursad u siin doonaa inay soo jeediyaan qodobada aan dhaqaalaheenna iyo duruufteenna iyo ganacsigeenna iyo maalgashigeenna iyo caymiskeenna aan la jaan qaadi karin. Golahuna markaas ayuu fursad heli doonaa uu ku tixgeliyo. Marka guddiga in fursad la siiyo oo ay soo shaqeeyaan oo habraaca golaha oo xeroosaadka la maro oo aan la degdegin, aakhirkana baarlamaanku uu wixii dalka dan u ah xeerkan caalamiga ah oo dalka duruuftiisa la jaan qaadi karana la aqbalo, wixii aan la jaan qaadi karinna reservations laga galo ayaan qabaa. Waa mahadsantihi.